Hay-adda SOS oo kaashanaysa Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland iyo Dallada iyo Guddiyada Xaafadaha Daami ee magaalada Hargeysa ayaa lacago ganacsi ay ku abuuranayaan guddoonsiisay danwadaagta Hoodaale oo ay ku bahoobeen qoysas danyar ah oo xaafadaasi degan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Caqli oo ka socday hay-adda SOS, waxaanuu sharaxay lacagtan iyo waxa looga baahan yahay in qoysaskaasi ay ku isticmaalaan.
Oo ka tirsan xaafadda Daami oo aanu ku wareejinayno lacag dhan $36,600. Lacagta intaa leeg waxa gacanta ku hayn doono, maamuli doono guddida, waxaana lacagtaa ka mas-uule iyaga. Cidday u hayaan ee u shaqaynayaanna waa idinka. 61-kaa qoys baa la doonayaa qoys kasta oo ka tirsan 61-kaasi inuu abuuro ganacsi. Waxaa kaloo ujeeddada mashruucani ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno oo hooyooyinka 61-ka ee halka fadhiya qoys kastaaba uu leeyahay ganacsi isaga u gaara. Ganacsigaasi markaa wuxuu aanu ujeeddada ka leenahay waxa weeye in qoys kasta uu gaadho isku filnaasho rasmiya. Waynu ognahay duruufaha jira. Duruufaha waxaa laga bixi karaa in qof kastaaba uu dhaqaalihiisa isagu samaysto. Ganacsiguna wuxuu kaga duwan yahay shaqooyinka kale, qof walbaaba wuxuu xor u noqonayaa waxa uu isagu leeyahay. Isku filnaanshaha markaad idinku gaadhaan, annagana faa'iiday noo tahay iyo farxad, idinkuna waxaad kaga maarmaysaan agoonnimadii, ku tiirsanaantii aad ku tiirsanaan jirteen dad kale, baahidii aad wax u qabteen. Ujeeddada labaad waxa weeyaan, markay idinku aad ganacsigii abuurtaan, annagu inta badan hay-ad ahaan ma taageerno hooyooyinka iyo dadka waaweyn oo keliyaata. Waxaanu uga soconnaa waxa weeyaan in la tayeeyo carruurta aad dhasheen ee yaryar ee u baahan waxbarashada, caafimaadka iyo daryeelka waalidnimo.
Guddoomiyaha dallada Hoodaale Shukri iyo weliba sarkaal ka socday Nafis Khaalid Xirsi ayaa ka waramay ahmiyadda uu leeyahay ganacsi abuurkani.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad aad iyo aad waxaan u salaamayaa hay-adda SOS ee sida wanaagsan noo qabatay ee 61 qoys oo danyara oo agoon leh ee naga qaadatay ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba salaamayna shaqaalaheedii. Marka kale, hay-adda Nafis ayna tababartay ee dastuurkan noo keentay, inagoon waxba ahayn wax inaga dhigtay, ee waxaan ku yidhi dhaqaalihiina bartay, ee shaqadiina bartay, ee sidaynu wuxu soo celinayna bartay, ee sidaynu wuxu soo bixinayna bartay, ee inaynu deyn qaadanno deynna soo celisayna bartay. Iyadana aad iyo aad baan u salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Deynta aynu qaadanay Ilaahay waxaan leeyahay haynagu asturo, haynagu garab galo, si wanaagsan Allah haynagu siiyo. Caruurtii layna yidhi sida wanaagsan u haya oo iskuulkii geeya, waxbarashada siiya oo si wanaagsan u barbaariyana Allah haynagu asturo. Saas.
Ee waxbixiya. Marka waxaan ku soo koobayaa un maadaamaad agoon tihiin, waxay SOS dhaqaalahan iyo kharashka ay niin siinaysaa waa caruurtiinna. Qofka agoontana mas-uuliyad baa inaga saaran. Rasuulkunina sala Allahu calayhi wasalam wuxuuhi qofka agoon daryeela yoomalqiyaamaha anagoo saasaan imanaynaa. Marka inaad lacagtaa iska xil saartaan, inaad si fiican ugu shaqaysaan, in caruurtiinna iskuulladii aad geysaan, inaad caafimaadkii geysaan, inay ka muuqato in idinka laftigiinuna aad baahidii qoys ahaaneed iyo tii naf ahaaneedba aad ku dabartaan baa la doonayaa. Ilaahayna ha inii barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sarkaal ka socday Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Cawaale Maxamed ayaa isna soo dhoweeyey in qoysaskaasi la taageero.
Hay-addiina SOS ay kulankan quruxda badan la soo qabatay ee barnaamijkan dabcan ay 61-kiina qoys ee danyartii agoomaha iskugu jira, dabcan dhaqaalaha yaree lagu caawinayo inoo soo diyaarisay. Dabcan waxaana iyadana marnaba laga tegay Maxamed Baaruud iyo IDC Nafis iyo oo door weyn ku leh bahda Danwadaag ee maanta ka jirta Somaliland, siiba Hargeysa. Wasaarad ahaan waanu ka dharagsannahay sida quruxda badan ee imika barnaamijka Danwadaag u socdo, sida dhexdooda isku taakulayaanna si fiican baan ugala soconnaa. SOSna waxaan uga mahadnaqayaa sida quruxda badan ee Danwadaag ula shaqayso, oo dabcan imika muddo laga jooga bil aan wada gaadhayn Xafiisyo kaloo waaweyn oo SOS u furtay dadka danyarta ee ururada leh ee xaafadaha Ayaxtuu iyo Sheekh Cumar ayaanu xataa kala qayb galnay anigii wasiir Hinda. Annagu wasaarad ahaan hay-adahanu aadka ula macaamilno qaabkay u shaqeeyaan ambaan raallida uga nahay bay kow ka tahay SOS.
Hay-adda SOS ayaa danwadaagta Hoodaale ka caawinaysa inay isku filnaansho ku gaadhaan lacagtan oo ka badan $36,000 oo barbilow u noqonaysa ganacsigooda, islamarkaana ay maamulayaan guddiga xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Kariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.